Dowladda Maraykanka ayaa qaar ka mid ah dalalka Carbeed ku cadaadinaysa inay u diyaargaroobaan inay si toosa ula dagaalamaan Iiraan haddii uu dagaal ka dhex qarxo waxay ugu yeedheen nidaamka saanuniyadda Israel ee Maraykanka uu ku dhowro gudaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo maalmihii ugu dambeysay oo dhan u diyaargaroobaysa dagaal aada u baan oo la gashay Israel. Siday wararku sheegayaan, Iiraan waxay ku howlaneed wax loogu yeedhay kobcinta iyo kor u qaadista hanaanka difaaca ee dalkeeda, taasoo waayadii ugu dambeeyey la aaminsan yahay in hub trapela iyo agab dhinaca ciidanka iyo raadaaro ay ka helisay wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo xaaladaha ka taagan oo marmar ka dambaysa soo darsanaya. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka, General CQ Brown, ayaa waxa uu gaadhay dalka Urdun, halkaasoo uu weydiisanayo qaar ka mid ah xukuumadda iyo saraakiisha sarsare ee dowladda dalkaasi Urdun ama Jordan inay isku diyaariyaan suurtagalnimada dagaal aada u weyn oo Maraykanku uu gobolka ka qaado, iyo inuu ogeysiiyo haddii ay Maraykanku arkaan in la cururuqeeyey islamarkaana xaaladdu ay ku xun tahay waxa ay ugu yeedheen dowladda dimuqraadiga ee keliya Bariga Dhexe ku taalla ee Israel. Sidaa daraaddeedna Maraykanku ku khasbanaa doona dagaalka inuu galo. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan madaxda kala duwan ee dalka Maraykanku ay ku tiraabayeen inaysan qayb ka noqon doonin xaaladda gobolku inay cirka isku shareerto, qorshahooduna uu yahay waxa ay ugu yeedheen afka qalaad de-escalating, oo ay ka wadaan inay xiisada hoos u dhigaan, haddana sida ay wararku sheegayaan, General CQ Brown waxa uu ku darsaday ayaa layidhi qorshaha suurtagalnimada wax kastoo xun oo dhici kara, taasoo ka mid ah ayaa layidhi waxyaalaha ay dowladda Maraykanka ka darto fahansantay isla markaa dareensan tahay in Iiraan ay si dhaba dagaal ugu diyaar garoobayso. Iiraan tan iyo intii weerarkii uu dhacay lagu qaaday Ismaaciil Haniya 26 maalmood ka hor ee lagu toogtay gudaha magaalada Tehran, waxa ay isku diyaarinaysay suurtagalnimo kasta oo dagaala, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay dhinaca kale ay qalabeynayso ciidamadeeda jiidaha iyo qaar ka mid ah badaha goobaha istaraatiijiga sida xarumaha nukliyeerka, xarumaha gaashaandhigga, xarumaha madaxtooyada iyo agagaarada kale, halkaas oo qaab aada u heer sarreeya loo difaacay islamarkaana loogu xidhay hanaano raabaraba oo kala duwan oo dhinaca qalabka difaaca. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Russia ay ka qayb qaadanayso adkeynta nidaamka difaaca ee dalkaasi, kadib markii la sheegay in qaar ka mid ah gantaalaha lagu dhaato ay soo dirtay. Inkastoo ciduna aysan hubin islamarkaana xaqiijin karaynin, haddana qaar ka mid ah wargeysyada dalalka reer galbeedka ayaa goorsii horeysay tibaaxay in ay dowladda Moscow ogolaatay in Tehraan la gaadhsiiyo gantaalaha S-400, kuwaasoo ka dhigan in gebi ahaanba ay ka hortegi karaan nooc kasta oo difaac oo ay leeyihiin wadamada Maraykanka iyo Israel, oo ay ku jiraan diyaaradda F-35 iyo F-16, F-22 iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee kala duwan, gantaalaha lishaaman iyo xataa B-52 oo ah nooca istaraatiijiga iyo BMP-2 loo yaqaano, oo ah dhammaan diyaarada cawaandiya oo dalka Maraykanka uu suubiyo, kuwaas oo uu ku qarqiyey islamarkaana uu wada siiyey gacantana u geliyey Israel iyo kuwo kale oo la aaminsan inay caabi doonaan. Sidoo kalena gantaalahan S-400-ku waxay awood u leeyihiin inay ka hortagaan ayaa la yidhi qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka gumucyada kasoo dhaca oo ay ku jiraan cruise missileska iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Tomahawk cruise missiles iyo noocyada kale ee loo yaqaano ballistic missileska ee dowladda Maraykanka ee laba dhaca. Sadaba taliska ciidanka dalka Maraykanka ee CENTCOM ayaa goor sii horeysay war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay gobolka u jiideen maraakiibtooda dagaalka oo ay ku jiraan xambaarayaasha hubka nukliyeerka iyo siqiyaasha badda hoostooda siqa, kuwaasoo loo yaqaano uuna ka mid yahay markabkooda cawaandiga ee la yidhahdo USS Georgia, kaasoo isagoo xambaarsan agab ka mid ah nooca nukliyeerka ee loo yaqaano inay badda iyo sarfeyga dushiisa intaba ay mushaxaan. Sidoo kalena markabka USS Abraham Lincoln oo isaguna tuurta ku rita tobanaan ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa goorsii horeysay xambaaray qaar ka mid ah maraakiibta yaryar ee iyaguna wax doolaalo taga iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca, isaga oo galay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan qeybaha biyaha muhiimka ah oo haddeerta la aaminsan yahay in janankana uu horkacu yahay. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in dalka Masar uu isku sii daayay jarnaalku markii uu kasoo noqday isla magaalada Camaan. Saacada kadibna waxa uu la sheegay inuu shir jirayd uu ku qaban doono magaalada xarunta u ah dalkaasi Masar ee Qaahira, taasoo sidoo kalena ay ka soconayaan wararkii ugu dambeeyeen aan idinka hayo ee dhinaca dadaalada xabad joojinta aan la garanaynin ee halkaasi kasoo jeejeeda. Siday wararku haddaba ay sheegayaan, dowladda Maraykanku waxa ay leedahay qabow iyo macaan meelkooda yaalla ayaa waxayna leedahay markay noqoto arrinta in la qaboojiyo oo warka la dejiyo diyaar ayaan u nahna. Dhinaca kalena waxay leedahay haddii arrintu ay laalanto, tafanto, islamarkaana darsato, waxaanu diyaar u nahna inaynu sideedaas ku gallo, islamarkaana aynu qayb kaga noqono waxa ay ugu yeedheen hanaan aada u foolxun oo dagaal oo ka dhaca Bariga Dhexe. Haddaba dowladda Iiraan waxa ay sheegaysaa wararkii ugu dambeeyey la wadaagayso warbaahinteeda maxalliga ah, waxay ku tilmaantay in Iiraan ay u diyaarsan tahay suurtagalnimo wax kastoo dhici karaya oo ay ku jirto in dagaalku uu noqon karo mid aada iyo aada u ballaaran. Daqiiqada kadib markii gobolka uu soo gaadhay taliyaha ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka oo buunka colaada tuuraya islamarkaana marada la lalminaya, ayaa madaxweynaha wadankaasi Mascuud Pezeshkian wuxuu fariin toosa u diray Madaxda caalamka Islaamka, isagoo markaasi u sheegaya dalkiisa weli inay ka go-antay inuu tallaabo qaado. Wuxuuna warsaday dalalka caalamka Islaamiga inay u midoobaan sidii lasooga celin lahaa nidaamka sanuuniyadda, loona badbaadi lahaa waxaa ka hadhay dadka reer Falastiin ee ku go'doonsan marinka Qasa, taasoo ka dhigan inuu la hadlayo madaxda wadamada Urdun ay ka midka tahay ee dalka Maraykanka soo dhaweysanayay xilli xaaladdu ay wis tahay. Pezeshkian waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay u leedahay dalkiisa inuu qaado tallaabooyin. Markii ugu horreysay oo uu la kulmayay hogaamiyaha wadankaasi Ayatollah Cali Khamenei, oo ay ka qaadanayeen markaasi waxa loo yaqaano beecada ee ay kala qaataan marka golaha wasiirada lasoo dhamaystiro, madaxweynaha uu u geeyo golihiisa wasiirada oo dhan ayatullaha si ay beeca ola soo galaan, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in beecada ay la gelayaan hogaamiyaha Ilaahay horti, sidoo kale ay ku jirto inay wadanka difaacayaan Ilaahay horti. Wuxuuna halkaasi uga faa'iidaystay inuu ka magac dhabo qaar kamid a wadamada caalam islaami. Si guud ayuu u yidhi: dalalka caalamka Islaamka maanta waxaa la gudban hal arrin oo keliya, taasoo ah inay u midoobaan cadowgooda oo ay ugu horeeyaan dalalka Maraykanka iyo Yurub oo soo hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in wadamadani ay gebi ahaanba ay yihiin kuwa Israa'iil ay tahay gardaro garba og, sidaa daraaddeedna kuwa daadihinaya islamarkaana taageeraya. Waxa uu Pezeshkian uu sheegay haddii aysan wadamada caalamka Islaamku aysan la imaanin macquulaad iyo wuxuu ugu yeedhay waxyaalo caqligala oo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, inay isku yimaadaan islamarkaana mideeyaan waxa ugu yeedhay kacaan islaami ah oo ku dhisan badbaadinta dadka, iyo xataa iyadoo ay jirto, ayuu yidhi, dunida oo dhan in ay inaga inoo heshiiyeen oo aynaan taa isla fahmin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba qof walba meel cidla ayuu cadowgu ka helaya. Waxa uu sheegay in cadowgu isku dayayo gebi ahaanba inuu sii wado kala qaybin laba ujeeda leh. Waata koowaad, wuxuu yidhi, kala qaybin bulsho oo waata ugu daran, ayuu yidhi, taasoo la doonayo in dadka lagu kala qaybiyo laguna kala dhantaalo, ayuu yidhi, muslimiinta ah wadajirkooda. Talabaadna waxaa weeye, ayuu yidhi, hogaamiyaasha siyaasadda iyo madaxda tanweynta. Labadaas marka la isla helo, wuxuu yidhi, bulshadaasi waa la baabi'iyey. Khudbadda uu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay inuu mar kale doonayo inuu xaqiijiyo hal arrin, taasoo ah inuu ku dhaqi doono dalkiisa waxa uu ugu yeedhay wax iska celin iyo wax iska waabin. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya wadahadaladii xabad joojinta ayaa sheegaya inay qarka u saaran yihiin in wuxuun lagu heshiiyo, kadib markii la sheegay in horumar xoogaa laga sameeyey, iyadoo la sheegay in Israa'iil ay ugu dambeeyay oo dhan biciidsanaysay dhowr qodob oo raabaraaba. Haddana wararka qaarkood waxay haatan xaqiijinayaan in waxyaalaha qaarkood la isku soo dhaweeyey. Waa siday wararku sheegayaan. Waxyaalaha qaarkood isku dhaweeyey waxaa ka mid ah in si guud loo ogolaado xabad joojintu inay noqoto mid meel mara, isla markaana bal lagu heshiiyo ugu yaraan xabad joojin dhowr wejiya, iyadoo ay cadaadsi aad u xoogan ay dhinacyada kala haystaan. Haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in kooxda ururka Xisbullah ee ururka Xamaas ay goorsii horeysay ay diideen in laysmidirooriyo, waxaana ku tilmaameen in dedejin kasta oo ku timaada xabad joojinta oo ay la kulmin dhammaan rabitaankanadii ay ka dhigantahay, ayay yidhaahdeen, midiroorin aada u fool. Midiroorinta noocaas oo kalena waxay sheegeen inaysan yeelaynin iyo degdeg. Waxay doonayaan wadahadallo dhammaystiran oo marka u dambaysana gogasha iyo weliba albaabada oo dhan u fura, ayay yidhaahdeen, in Israa'iil ciidankeeda halkaas ay ka qaadato. Qaar ka mid a diblomaasiyiin wadamada Qatar iyo u kala dhashay dalka la yidhaahdo Masaarida ayaa se tibaaxaya hadeerta inay arrintu dhowdahay. Gorsii horeysana dowladda Maraykanka waxay sheegtay in markii ugu horreysay ay u muuqato xabad joojinta inay dhala rabto. Ereygaas ayay u isticmaaleen, laakiinse wararka qaarkood waxay sheegayaan in iyadoo xabad joojinta halkaas laga karkarinayo, dhinaca kale ay jiraan weeraro trapel oo dhinaca waqooyiga Israa'iil ay ku garaacayaan. Qaar ka mid a ayaa layidhi hubka aadka u culus ee ay dirayaan kooxda Xisbullah. Xisbullah ayaa duqeynaysa dhulal aada u badan. Deegaanka Yaara ayaa kamid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee duqeynta aadka u lixaad kale ay kooxda Lubnaan ee Shiicada ah ay ku kicisay. Deegaanka Yaara waxa ay ahayd xarun ay ugu tilmaameen in ay ku tababaranayeen ciidamada Israa'iiliyiinta, waxayna sheegeen inay ka hortageen in halkaas ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Xisbullah ayaa sheegtay in goorsii horeysay ay mamnuucday isku imaansho iyo shawrid ay sameeyaan oy ku jirto dhoolatus military iyo sidoo kale digdig dalka Israa'iil ciidankiisa, waxayna sheegeen inay halkaasi ay ka gowriyeen goorsii horeysay, islamarkaana sutida ay usii qaban doonaan tan iyo intay ku khasbayaan inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Waxay sheegeen weerarada midi midi ku taagga ee baryihii ugu dambeeyay halkaasi ka soconayay inaysan fari ka qodnayn oo ay dhankooda u diyaarsan yihiin ugu dambeyn dagaal buuxa. Dhowaan ayaa la sheegay in tan iyo sanadkii 2006dii Israa'iil gantaalaha kusoo dhacay ay ka badan yihiin xataa kuwii 33da maalmood dagaalkii qaatay ee iyaga iyo Xisbullah horey ay ugu kala nafeen uu kasii daran yahay.